Hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waday olole wacyigelin oo ay ku maraysa maaradaha kala gedisan ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa booqatay suuqa weyn ee Gawaahin ee magaalada Hargeysa, taas oo dadweynaha goobahaasi ku nool ay kaga hadlayeen wacyigelinta cudurka halista ah ee corona, islamarkaana ay soo kaga hadlayeen wacyigelinta cudurka halista ah. Dadweynaha reer Hargeysa oo ah xubnaha wax qalaba ayaa meerada intooda badan ay kala kulmeen dhib iyo rafaad. Waxaan bartaasi ku wareysanay mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose ee guddoonsiisay abaalmarinta oo ah Doctor Saacid Dental Center, Doctor Xamse Rashiid Daahir. Doctor Xamse Rashiid Daahir waa dhakhtarka ku takhasusay daweynta ilkaha, islamarkaana ugu weyn magaalada Hargeysa. Waa kan isagoo u warramayey qaar ka mid ah.
Waxaan kaga hortegaynaa inaan qalabkan xidhanno oo ah qalabkii dhakhaatiirta protectionka u sameynayay. Dadkana waxaan u fadhiisinay ina qofkii ay isku jiraan 2 mitir, halka marka hore dadku iska wada gala fadhiisanayeen. Waxaan u dhexaysanay inuu qofkiiba hal kursi keligii uu fadhiisto. Dadkiina ballamihii waan yaraynay oo waxaan ka dhignay inayna ku kulmin saddex ama lix qof wax ka badan oo qof walba kursi uu fadhiisanayo. Marka faraxalkiina waan samayno, qof kastoo soo galaaba inuu faraxalkii sameeyo, hand washingkii uu sameeyo.
Geesta kale bartaas waxaa ka hadlay Xildhibaan Xasan Shahar iyo Xildhibaan Axmed Siyaad oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, guud ahaana bulshada Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda iyo fayadhowrka guud ee dalka.
Naqaan baad xidhan kartaa labanlaaban, waxaad xidhan kartaa sooftigan yaroo gebigiisu 8,000 ama 6,000. Haddaanad haynin, waxa weeyaan goobaha ee halkan oo kale lagugu shaqaynaya ku siinaysa ya. Marka waxa weeyaan dee inay nafteeni safkar in la kala durko. Haddaan intaas samayn kari weyday, xitaa intaan inaad kala durugtaan miyaynaan karayn ya.
Xanuunka markaa sidaynu aragnaba waa imanka meheradaanu joognaa, waxaa la yidhaahdaa Saacid ayaa la yidhaahdaa, waa qaybta ilkaha. Markaa muuqaalka aragtaan waxaad moodaa in isagu tallaabooyinkii qaybo ka mida boqolkiiba uu qaatay 70. Waa kan aragtaan, dadkii waxay isku jiraan, dadkii meeshooda fadhiisan jiray isku jiraan, isaga uu gaashaaman yahay. Marka isaga runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa hawsha wanaagsan ee uu qabtay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dadweynaha kalena sidaa uu sameeyey Saacid.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadkeena aqoonta u saaxiibka ah waxay ku tusaysaa sida wanaagsan ee ay u fikirayaan. Aad iyo aad baanu meeladaa run ahaantii uga mahad celinaynaa. Waxa uu sameeyey qofka naftiisa badbaadiyey, wuxuu badbaadiyey nafihii Somaliland oo dhan. In lagu daydo ayaa mudan. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Dadkana sida aad u kala fadhiisiso waa inay ahaadaan shaqadiinna sida aad u wadaanna u wada. Aad baana u mahadsantihin. Qofka waajibaadkiisa guta mahad celin idaacadda iyo meel walba waa lagaa sii daynaya. Waxa weeyaan meheradaha kalena sidaasoo kale aanu leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Gebagabadii qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa aad uga mahad celiyey dareenkooda, islamarkaana ka warramay marxaladii kala gedisanaa ee lasoo maray iyo sidaad bulshada uga baahan tahay, iyaga oo mas-uuliyiinta dowladda hoose ay bartaasi kusoo jeediyeen inay tallaabo sharci ka qaadayaan cid kastoo ku xadgudubta fayadhowrka caasimadda, islamarkaana faraxaal hordhigi weyda goobteeda ganacsi. Mustafa Cashiis Xasan, TV-ga Qaranka iyo janalka Dalxiis Channel, magaalada Hargeysa.
Ganacsatada suuqa Waaheen, waxaan soo dhoweynayaa barnaamij kasta oo horumarineed oo caafimaadka iyo ummadda u dan ah ee ay soo jeediyaan guddida COVID-19 iyo dowladaha hoose. Marka had iyo jeeraale waxaanu aad iyo aad soo dhoweynaynaa wixii ama amiira ee soo baxa, waanu soo dhoweynaynaa. Ummaddana waxaan ugu baaqayaa oo shacabka ugu baaqayaa oo aan shacabka gobolka oo dhan ugu baaqayaa iyo tuulooyinka iyo wixii daawanaya o dhan, xanuunku waa xanuun khatar ah. Ummadda waxaan leeyahay Ilaahay inaga badbaadiyo. Inagu isma badbaadin karno, laakiin waan isbeedhi karnaa. Aynu isbeedhinno, aynu goloofisada iyo maaska xidhanno, nadaafaddana kor ha loo qaado. Shacabkana intaasaan soo jeedinayaa. Aad baad mahadsantihiin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan bulshada Somaliland meel kastoo ay kala joogtaba. Horta taxadirku aad iyo aad buu fiican yahay.
Caafimaadkana dee Ilaahay baa haya, qofkuna waa kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba waa dhimanaysaa, laakiin taxadirku wuu bannaan yahay, waanu furan yahay. Laakiin waxaa wax walba ka sii daran ninkii yidhi meydkii hadduu sii go'ay. Dadkii way baahan yihiin, meheradii kirooyinkii bay iska bixi kari laayihiin, baahi xooggan ayaa dhex taalla dalka. Halkii laga qaban lahaa waxyaalaha laga cabanayo ee dhibaatada taagan ee qaadku uu ka mid yahay, ee isu socodka dadka shisheeyuu ka mid yahay.